Salaamu calaykum. Waxaa hubaal ah in aad badankii wada garanaysiin ninkan, Abufalla, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan Carabta, hadduusan ahaynba youtuberka ugu caansan. Wuxuuna inta badan soo geliyaa muuqaallo madadaalo ah. Mana jecli inaan kusii dheeraado shakhsiyaddiisa, oo badankiin ayaa laga yaabaaba inaad iiga aqoon roon tihiin. Mid ka mid ah barnaamijyadiisa ay dadku aadka u xiiseeyaan ayaa waxaa ka mid ah barnaamij uu ciwaan uga dhigay "Haddii aad iga qosliso waxaan ku siinayaa iPhone 15, 16", hadba kii socda wakhtigaas. Intaas kadib dadka ayaa la wadaagaya muuqaallo uu qof walba u arko inuu xujadan kaga bixi karo, wuxuuna qof walba isku dayayaa inuu u soo diro muuqaalba muuqaalka uu ka qosol badan yahay. Abufalla wuxuu isna mar walba isku dayayaa in inta badan uu ku qoslin muuqaal walba ee keliya uu ku qoslo uun muuqaalka uu la dhaco.
ما يضحك.
Haddaba waa maxay arrinka ay tahay in aan Abufalla kaga dayanno? Mid ka mid ah muuqaaladii lala soo wadaagay ayaa waxaa ka mid ahaa muuqaalka.
رونالدو موجود في كل مكان، لا ايش دعوه في مسجد، لا ما ادري ايش احس اني راح اندم اني شغلت المقطع هذا.
Sida ka muuqata muuqaalkan waa wiil yar oo masaajidka ku tukanaya, marka ay dadku rukuucaanna samaynaya dabaaldegga mid ka mid ah ciyaartoyda caalamka. Sida caadiga ah marka aad muuqaalka daawato waxaa laga yaabaa inaad ku qosasho adigoo aanay maskaxdaada ku jirin goobta uu ficilkan ku dhex samaynaya wiilkan yar, laakiin Abufalla waxa uu uga falceliyey sidan.
ما يضحك صراحة. المسجد هو بيت الله سبحانه وتعالى، مكان لعبادة الله سبحانه وتعالى. سي ما سو ما كريستيانو، عمي كريستيانو كمي، فلنكن أرقام كذا داخل المسجد، صحيح؟
Runtii waa qodob mudan in aynu kaga dayanno ninkan. Abufalla wuxuu sheegayaa in uusan muuqaalkan ahayn mid uu ku qoslay ama soo jiitay, maadaama uu yahay muuqaal tusinaya wiil yar oo aan ficil fiicnayn ku dhex samaynaya gurigii Ilaahay, guryaha Allena loogu talagalay in lagu guto cibaadooyinkiisa. Runtiina waa qodob laga yaabo in aynu fudaysanno marka aan dhex dabaalanayno hirarka baraha bulshada. Dabcan waxaan daawannaa intaas oo muuqaal oo isugu dhex jira muuqaallo waxtar leh iyo muuqaallo laga yaabo in mararka qaar aan ku qosolno. Inta badanna waxaa laga yaabaa in aad aragto muuqaal qosol leh, laakiin dhinaca kale tusinaya in lagu dheeldheelayo umuurihii diiniga ahaa, sida qof si khaldan u akhrinaya Qur-aanka ama qof si khaldan u tukanaya, sida muuqaalkan oo kale.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا الضالين.
Marka aan daawanayno muuqaalkan, runtii way yar tahay in maskaxdaada ay ku soo dhacdo in aad tiraahdo waa maxay qofkan salaada ku ciyaaraya, laakiin waxaad dareemaysaa in Abufalla uu ixtiraam weyn u hayo diintiisa, umuuraha diintuna ay yihiin khad cas oo aan laga gudbi karin ama lagu dheeldheeli karin. Isla muuqaalkaas waxa uu haddana arkayaa in qof kale uu la soo wadaagay muuqaalka.
أسألكم سؤال، اللي يجاوب من عندكم ياخذ هاي الفلوس. الولد شنو اسمك؟
يوسف.
اقرأ لي سورة يوسف.
طويلة ما حافظ.
شو اسمك؟
كوثر.
Muuqaalkan waa laba nin oo la weydiinayo su'aal, midka gartana uu helayo lacag. Intaas kadib waxaa labada nin la weydiinayaa magacyadooda. Midka hore ayaa ku jawaabaya Yuusuf, waxaana lagu odhanayaa waxaad akhridaa suuratu Yuusuf, yacni suuratu Yuusuf akhri, lacagtana qaado. Wuxuuna ku jawaabayaa ma xifdisani. Ninka kale oo shaxda sii fahmay ayaa la weydiinayaa magaciisa, wuxuuna ku jawaabayaa Kawthar, si loo weydiiyo suurad fudud lacagtana uu ugu guulaysto. Intaas kadib falcelinta Abufalla ayaa noqonaysa sidan.
لأنه أمر ديني ما يضحك. تذكروا يا أعزائي المشاهدين الآية الكريمة في سورة التوبة آية 66: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. هي حلوة بس ما تضحك، لأنها أمور دينية يا جماعة الخير. مع احترامي مجهود جميل المقطع، بس يا استغفر الله، حتى أنت اللي أشاركت لي إياه ترى تحاسب بالشيء هذا. فحدود يا جماعة الخير، حدود، اعرفوا على شنو تضحكون، شيء اللي واعرفوا على شنو ما تضحكون.
Abufalla waxa uu kaga falceliyey maadaama uu yahay muuqaalkan muuqaal soo galaya umuurta diiniga ah in uusan ku qoslayn. Wuxuuna leeyahay xasuusta aayadda 66aad ee ku jirta suuratu Tawba ee uu Allah ku leeyahay waxaad ku tidhaahdaa Nebi Allow, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku dheeldheelaysaan? Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaan dabadeede. Wuxuuna leeyahay maadaama ay umuur diini ah tahay kuma qoslayo, si kastoo muuqaalku u yahay muuqaal qosol leh, maadaama ay diintu tahay xuduud aan laga gudbi karin. Wuxuuna leeyahay han kala garanno.
Oo ha inoo caddaato shayga aan ku qoslayna iyo shayga aan ku qoslayn. Runtiina waa shay mudan in aan kaga dayno Abufalla. Muuqaalku si kasta oo uu yahay muuqaal qosol leh, laakiin uu yahay muuqaal muujinaya diinta oo lagu dheeldheelayo, in aadan ku qoslin. Ugu yaraanna qofkii kula wadaagay ama muuqaalkan soo dhigay aad xasuusiso in arrimaha diintu ay yihiin wax aan dheeldheel gelin. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.